Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa aasaasay guddida xil wareejinta oo ka kooban saddex qaybood. Tallaabadan maanta ayaa noqotay mid cabsi gelinaysa dhammaanba mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan oo maraya la xisaabtan adag. Waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddiisa ay xilka qaadistoodu miiska saaran tahay. Haddaba mas'uuliyiinta isla xukuumadda ka tirsan ee madaxweynuhu uu magacaabay saddexda guddi ee kala duwan iyaga xilka laga qaadi maayo miya? Ma awood dheeraada ayaa la siiyey see wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi? Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan cabsi gelisay badiba mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee uu qaaday maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. In badan ayaa la dhowrayay oo sanad iyo dheeraad ah wax ka beddelka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aanu samaynin magacaabis cusub ilaa iyo muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay. Waxaa jira jagooyin bannaan oo ilaa iyo haatan aanu madaxweynuhu buuxin oo ay si ku meel gaara u sii hayaan wasiir ku-xigeenadu. Madaxweynaha ayaana loo sababaynayaa inuu si weyn ugu mashquulsan yahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay Somaliland ka qaadayso duulaamo xooggan, kuwaasi oo dhalinaya waddamo tiro badan oo aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland taageerana go'aankii dowladda Israa'iil. Madaxweynaha ayaana mas'uuliyiinta xukuumaddiisa uu u igmaday qodobka labaad ee uu isku shaandhayn ugu samayn waayey amase xilka qaadis ay xeeldheerayaasha u dhuun daloola sheegeen inay tahay midnimada dadka reer Somaliland iyo inan kacdoon mucaaradnimo bilaabmin iyada oo marxalad la marayo xasaasiya Somalilandna ay ku jirto dagaalo diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda ah, kuwaasi oo ay la loolamayso qaar ka mid ah quwadaha caalamka. Balse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u arkay mid aan laga fursanayn iyo ficil loo baahan yahay in la qaado oo wakhtigiisii jooga isku shaandhayn ballaaran oo uu ku sameeyo xukuumaddiisa, iyadoo la filayo saacadaha fooda inagu soo haya in daah laga rogi doono mas'uuliyiin cusub oo gebi ahaanba loo magacaabay wasaaradaha iyo xilalka sarsare ee xukuumadda, iyadoo ay madaxtooyada Somaliland qaaday maanta tallaabo hordhac ah, taasi oo muujinaysa in xisaab adag la marin doono mas'uuliyiinta haatan xilka haya marka duca qabe lagu yidhaahdo. La dagaalanka lunsiga hantida dadweynaha iyo musuqmaasuqa, waxqabadka iyo wakhtigii uu madaxweynuhu siiyey oo lagala xisaabtamo ayaa ah muhiimadda ugu weyn ee madaxweynuhu uu u aasaasay guddida saddexda dhinac ka kooban, taasi oo noqon doonta xil wareejinta iyo la xisaabtanka mas'uuliyiinta. Su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaase ah mas'uuliyiinta guddidan ka tirsan ee uu madaxweynuhu u magacaabay xilka qaadista iyagu kuma jiraan miya? Maxayse yihiin mas'uuliyiinta awoodda sare leh ee guddiyadan ku jira? Guddida ugu horreysa ee xil wareejinta wasaaradaha, wakaaladaha iyo xafiisyada dowladda qaybo ka mid ah ayaa madaxweynuhu waxa uu guddoomiye uga dhigay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, halka uu jagada guddoomiye ku-xigeenkana u magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wasiirka maaliyadda, halka ay saddexda xubnood ee kalena kala yihiin xisaabiyaha guud, hantidhowraha qaranka iyo komishanka maamul wanaagga. Waxa kale oo uu madaxweynuhu magacaabay guddida xilwareejinta ciidamada iyo guddida xilwareejinta dowladaha hoose. Wareegtada ka soo baxday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan gebi ahaanba lagu sheegin magacyada, balse waxaa lagu sheegay xilalka ay hayaan mas'uuliyiintu, taasi oo muujinaysa in ay wasaaradda xilka hadba ciddii haysa uu yahay qofka jagadaasi haynaya, balse aanu ahayn mas'uulka haatan haya maadaama aan magaciisa lagu sheegin. Tanina ma noqonayso awood dheeraada oo uu madaxweynuhu siiyey qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa, balse waxa ay noqonaysaa mar walba cidda ah wasiirka arrimaha gudaha amase wasiirka madaxtooyadu inuu guddoomiye u ahaanayo guddiyadaasi mid ka mid ah. Tallaabada tanina waxa ay ka dhigan tahay xilka qaadis aan waxba la reebanayn inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay miiska u saaran tahay, taasi oo galaafan doonta badiba mas'uuliyiinta aan hadda naqaano ee xilalka kala duwan ka haya xukuumadda muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland majaraha u hayaa uu tallaabadan qaado oo aas-aaso guddida xil wareejinta. Tanina waxa ay muujinaysaa la xisaabtan adag iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu si weyn uga taxadirayo. Tallaabada saddexda guddi ee kala duwan ay ku magacowday madaxtooyada Somaliland waa mid muujinaysa isku shaandhayn aan waxba laysu reebanayn oo miiska saaran, taasi oo la saadaalinayo saacadaha fooda inagu soo haya. Wixii wararihii ka soo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.